Halkan waa magaalada Muqdisho, ma ahan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana beerta Banaadir. Runtii daawadayaal, sidaa ujeedaan meeshaan waa meel aad u qurux badan. Saa ujeedaan halkan waa swimming pool. Runtii magaalada Turkiga ee Istanbul waxaan ku arki jiray, waxaan le ku arkaya, wax kale ma aha. Dadka qaar dhahay Turkigaan aadaa, meel hebelaa aadaa, waddan kalaan aadaa, mana iga aha dhiirigelin in waddanka la joogo igama aha, laakiin haddaad Turki tagtid kan lee soo arkee. Beerta Banaadir aa keentay wixii looga baahnaa Turkiga, beerta Banaadir aa keentay. Okay, qofka meeshaanuu soo korayaa, halkaanuu ka soo dhaca, hoos biyihii ku quusaa. Saa u jeedid hadda way dabaalanayaan tiimkan oo dhan. Qof kasta wuu dabaalanaya oo meeshan jooga oo kiisa kala dabaqad waaye. Qofka khatar ah oo aad wax u kasaayo bartaanu kasoo galaa, werereeqso uu soo socdo, hoostaas kusoo dhaca. Runtii beerta Banaadir waxay ka mid tahay waxyaabaha ay soo kordhisay sanadkan, gaar ahaan ciidan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in ganacsatada Soomaalida ah ay sameeyaan horumaro, mar kastana ay ka fikiraan bulshadooda. Bulshada loo adeegaayo waa in si hufan loogu shaqeeyaa. Marka tani waxay caddaynaysaa hadda saa ujeedid qofka intuu galaa meeshaan aa ujeedaan waa qayb kore waaye, qayb kore waaye. Qofka marka meeshaanu ka soo galaa, meeshaanu ka galaa ilaa ay hoos oo ku imaanaa, ma fahanteen? Aniga marka dadka qaar oo YouTube ley waxaa jiro oo waxaa laga yaabaa way ku dabaalan lahayn, laakiin aniga dabaasha khatar kuma yihi. Maalmahan dambe dabaasha gabaan ka dhahay. Marka haddii aad waddan dibadeed
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Tagtid, haddii aad dibadda tagtid, waxaa ku arkee swimming poolkaana ku arkee bes. Hadda fiirisay u dabaalanayaan carruurtan aa ujeedaan iga hooseysa, dabaasha ay dareemayaan iyo farxadda ay dareemayaan. Waxay joogaan dalkooda. Meesha aad dalkaagii aad daldadoo ka doorbidi lahayd, waxaa kaaga fiican dalkaagii inaad joogtid, dalkaagi inaad joogtid oo aad ku raaxaysato beerta Banaadir. Runtii beerta Banaadir waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah. Waxaan ku jirnaa maalinta koowaad ee ciidda. Maalmahan ciiddana waxaan barnaamijyo ka samayn doonaa, barnaamijyo isxigxigay waxaan ka samayn doonaa beerta hadduu Ala yidhaahdo. Marka caruurta, ilmaha, xataa waalidiinta waxa uu sheegaa hadday caruurtooda rabaan inay dabaal bartaan oo kale, caruurtaada si ay dabaal u bartaan beerta Banaadirka, sababtoo oo gurigaaga swimming pool ma ku yaalo, ma fahanta? Marka maadaama gurigaaga uusan swimming pool ku oolin, beerta Banaadir ayaa swimming poolkan quruxda badan u samaysay si ay, maxaa la dhahaa, bulshada ugu intifaacaan. Marka marba markii ka dambaysa ujeedaa wiilka hadda fiiri, ma quusaayo biyaha ilaa hoos waayo, ma quusaayo. Inuusan quusin maxaa sababaayo? Waxaa sababaayo jaakaduu wataa oo hoos ah wuu dabaalanaya. Marka si aad dabaal u barato, carruurtaada si ay dabaal u bartaan, waa inay imaadaan beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marka kamarad waxaan u hayo walaalkeena Mukhtaar Guduudow, kaanwaanka ugu shidan Durdur Media. Marka asxaabta, dadka dhahaya marka qurbaha wanaagsan, Turkiga markaan tagay Istanbul, swimming poolka aan ku arkay kan loo ahaa, nuuc kale ma ahayn. Marka swimming poolkii oo Turkiga loo aadi lahaa wuxuu yaalaa beerta Banaadir. Saa u jeedid, wiifo waa yaalo caruurta, qaybtaas caruurta lagu dhedhelisiiyo kale, isla sidaan oo kale waaye goobaha caruurta lagu dhedhelisiiyo, wiifowgaasoo kale waxaa yaala, isla wixiyaa yaalo. Saa u jeedid, goobtan caruurta lagu dhelisiyaa, caruurta loogu talagalay. Marka dadka dhahayo qurbaha fiican, maalmana iga aha ana Xasan Toob laba beriyo Turki soo jiray, hore ka soo laabtay. Dad qaar waxay dhaheen niyo Turkiga maalmana soo joogto, horaa ka soo laabato, maxaa waaye, malgaa soo buriye? Maya, waxaa waaye waqti koobanaan ku baxay, waqti kooban. Sidaas oo kale Yurub aadi doonaa, waxaan aadi doonaa UK, aadi doonaa meelo badan aadi doonaa. Mar kasta waxaan kusoo laabanaa Xamar. Waxaa aragteen dad qurb joog ah inay meeshaan usoo shaqo doonteen. Waxaan sararka dhaadheer dhan leh dad qurbaa ka imaado waay.
Xitaa weliba saraha dhaadheerka ay meelaha ka dhisteen, waxaa waay qaarkood deenay ku dhistaan. Qofkan dhowr lacag u haystaa, deenuu ku dhisana, waa la aamina, qurbuu ka imaadaa laleeyahay, muraabaxuu ku dhistaa, muraabaxadii lacagtii la gelshay ee ka soo baxaysa. Marka qofka tahriibayo oo 20,000, 30,000 oo dhulka ku shubayo, waalidiinta carruurta ku raacayo, in carruurta dabaal la baro, la baashaalsiiyo, guri loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, dalxiisyada meelahan qurux badan la keeno. $1 aa ku soo gasho hadda, maxay kaa dhibtay? Ma fahanteen? Marka qof kasta waddankiisa ayuu joogi karaa. Beerta Banaadirna barnaamijkan qurux badan ay sameeyeenna waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo horumarin ah. Mar kastana ganacsigu wuxuu u baahan yahay in la horumariyo. Ma fahanteen? Tani waxay ka mid tahay kaalinta horumarineed ee ganacsatada Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin, guuleed saaxiibyaal. Halkan waa magaalada Muqdisho. Gabadhan ila joogta runtii waxay jeceshahay wiil xaasla ah oo 10 caruur ah haysta. Maasha Allah. Waxaa arki jirtay gabar micnaha oo nin xaas qabo ka ordayso oo micnaha iska furayso ama dhulka ku jiidayso, laakiin qoftan waxayba ku haystaaba nin xaasla ah oo xaas qabo oo runtii 10 caruur haysta ayay romantic ku tahay, jecel u tahay. Runtii boqorada ujeedan waxay hore u soo kala tageen laba seey.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Hadda laakiin seegaana saddexaad eh way wada sheekaystaan, way u soo jeedaa iyada, laakiin isaga uma soo jeedo. Magacee hadda afgarashada ah waa Deeqa Axmed. Magaceeda hadda afgarashada ah waa Deeqa Axmed. Deeqa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Xasan Toob waa salaamaya dhammaanteed. Sax weeye walaalkay Xasan Toob sida uu sheegayo, waxaan jecelahay run ahaantii nin xaasle ah.
Nin xaas leh?
Haa.
Meeqa carruur haystaa?
Wuxuu haystaa 10 ciyaala. Run ahaantii nin xaasle inaan la sheekaysan niyaddeeda sooma gelin, laakiin kani maskaxdeeda qalbigay wuu degay sidaan.
10 ciyaala. Laakiin xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, xaasla waaye. Mush wareer soo maaha walaashay, nin xaas qabo, caruur haysto?
Sax waa.
Haye.
Saxtaa ma niyaddeeda ma ahaa jirin, laakiin kan sooma jiro qof gool adii kaa dhalay kubadda Yes boss, wax badan baa ka cara, laakiin kan waa jeclay.
oo aad jeclaatay.
Ma fiirina, laakiin aniga xaaskii wixiiba ku haystaba abaaba dee taydii la ahay kumaan oo wax ceersanaysaan xaaslayn ma ii muuqdana si ma haystaa.
Ii kaadi. Boqorada Durdurmeediya, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waa arrin mucjiso leh, naaga oo og tahay
Adiga nin xaasla ah oo 10 caruur leh ma guursa lehed?
Maya, uu socdaa xataa hadduu qabo, xataa ilmo iska dhaaf asaga.
Boqorada Durdurmeediya waxay leedahay nin xaas qaba weliba 10 caruura haysta ma guursanayo, laakiin Deeqa Axmed, gabadha afgarashadeedu tahay ee haddana la joogta beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, xarunta dalxiiska magaalada caasimadda ee Muqdisho nala joogto, waxay leedahay nin xaasla ah ayaa hadda jeclahay. Ninkaas muxuu kugu diidan yahay, walaashay qaaliga ah?
Wallaahi ma garanayo. Ninkaas ayaa marka hore jacaylkii kalsoonida faraha badan isiiyey, kadibna wuu iiga baxay.
Sabab ma ku fikirtay inuu xaaskiisa wax dareentay oo kale?
No, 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 no. Jimco gurigiisa joogaa, mana waco ilaa uu isugu soo waco.
Ma wacdid? Jimciyo guriga joogaa?
Maalmaha kale magaalada ku maqan yahay, wuu ku soo wacdaa.
Mana waco. Maadamada wicitaanka uu gaabiyey.
Wuu kaa gaabiyey.
Yes.
Maxaa ku sababeynaya marka wicitaan gaabiskaas inuu
Wallahi wareer waa wallahi.
Hadda walaahi dee qofka sidaa isbedeli kara waa rag. Waxaa weye waxaan u jeedinayaa islayaasha ambase gabdhaha inta maskaxda kiin beenta ka daaya, qalbigeeda waa jilicsan yahay.
Hadda adiga marka dhibbanna jeceelaa tahay oo nin xaaslaa u tahay.
Yes, boss, haa, oo weliba boqolaal nin aan xaasaslayn ay ku haystaan aan ku haysano, ninkaa kale u jeeda.
Ninkaas ayaa keligaa wuxuu noqday dareen.
Hadda nin kale ma kugu bedelaa oo ninkaas ma kaa dhaafaa? Nin kale oo afar caruur haysto oo xaaslana ah oo lacagna haystaa jirto.
Asigaan ku haystaa. Wala xataa midaan xaas lahayn ma rabo, asigii baan ku haystaa.
Ninkaas waxay sheegayaan inuu dareenkeeda keliya oo noqdoba adduunka dhan dareen kale.
Waayahay, ii kaadi. Runtii waa wax cajiiba, adduunkan waa wax jira. Love is something which exists in the world. Many people die for the sake of the love. Jaceylku waa wax jira. Wuxuu ka jira caalamka, dad badan ayuu jaceylka ku dhacay una dhintay. Laakiin iimaanka qofka leh, waxaan rabaa inaan fariintan uga faa'iidaysto.
War dartiisaa u soomayaaba, waa soomayaaba.
Iimaanka. Iimaanka waa soomoosaa.
Haa.
Maasha Allah.
Yes.
Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo.
Mana isku
Deeqa waa soo moosaas nin xaasla wallahi waxa
May, nin xaaslaama asiga keligiis waa nin xaaslaama, waa asiga keliya.
Isaga keligiisa. Walaalow, haddaana daawanaysid, waxa kula hadlaya waa ninka Xasitoob ahaa oo Turkiga ka imaaday. Waxaa ila joogta Deeqa Axmed, gabadha magaceeda afgarashadeeda tahay, laakiin waa istaqaaniin magaceeda sideeda waxeed ku haysaa, laakiin hadda waxay meeshan ku Deeqa Axmed. Intee degan tahay?
Aniga?
Ya.
Suuqbacaad.
Suuq Bacaad, xaafaddaa runta eh waa sheegayso waxaa la jecelkeeda sheego, laakiin maxaa la dhahaa inaad
Haddii aad awoodidna, videoga waxaa ku igu share garaysta Astaan TV, saaxiib uu leeyahay.
Saaxiib uu leeyahay Astaan TV mo uu saaxiib leeyahay.
Cabdulaahi.
Daawadayaal, saa ujeediin, maxaa la dhahaa, Ciidulfitri waa soo dhaafnay, hadda waa Ciidul Adxa. Runtii fitriga ciiddiisu way ahayd 3 beri ku qaadana halkan, haddana waa Ciidul Adxa. Runtii saa ujeedaan, sheekada gabadhii hadda cajiibay ahayd, waxay ahayd runtii badnaa sartaan markaa aragtid beerta waaye. Hadda haddii aadna daawanaysid dalxiista Banaadir. Okay, meeshaas waxaa loogu talagalay biro in lagu galo saatii waranba magaca. Shan aa karoonta.
Shanaa karoona, wiilka ugu shidan beerta. Haya, maya.
Geesiyo waxaa xamar, walaalo, xamar imaa Turki ka soo tagtay.
Haa, soo taga waa geesi barnaamij tagtay.
Barnaamijka haa iyo maya daawan ma fahantay? Ninka
Ninka haga qabtaana haa iyo maya iskilaalaaya haga qabtaa waan geesi.
Wallahi de.
Ahey.
Adiga gabar maa tahay?
Gabar ah aniga.
Barnaamijka haa iyo mayada waa inoo saa u jeediin ugu shidnaatiin soomaa gabar ugu shidnaa. Hay, magaca?
Baarliin Maxamuud Ali dhaha aniga.
Haye.
Waxaa weydiinaysaa fikradii gabadha inaan nin xaas leh mo.
Haye.
Soo dhawaa walaashay. Aad u jeclaatay nin xaas leh oo ilmo leh ma jeclaad mase nin keligiisa midka jeclaana mustaqbalka?
Xaas leh ma rabin, nin keligiisaan jeclaa baayo. Waana qabyaaba kaaga darankiiba.
Wallaahi, laakiin nin xaas leh ilmo leh Hadduu naag kaa daba ursadana?
Ma rabo. Ana nin kala raadsan.
Ka waran ninka ku qaba hadday naag jeclaato, ma ku dari lahayd mase?
Maya, igama baxa kaasaba anoo qaasiya.
Aniga inaad iga waashaan, dad badan ayaa waxay dhaheen Xasan Toob hadduu ku qabto waa kaa waala, anaana wax ka waala ciyaalka xaafadda, ciyaal tarabuun anaa inaa iga waashaan rabaa, iga waal.
Ciyaal tarabuun abuu maba laga waali karo, anaa kaa boqoy.
Iga waal, inaad iga waashaan rabaa, wari dha adiga.
Haye.
Haye, maxaad leedahay?
Wuu shidan.
Xasan Toob, anigu waa ku taageeraa, taageerahaada ayaan ahay. Turki inaad joogtana waan la socday.
Labiskaaga caadi maa, laakiin yaa labiskaaga waa shidee.
Xasan Toob, Xasan Toob waa adiga toorayaashii dadka waa ka waashaa, laakiin inaad iga waashaan rabaa saaxiib.
Haddaan kaa waal rabaa, sheekada khatar waay.
Khatar weyna khatar ay waa ogahay saaxiib. Ee maxaad Waa qaldanta, buusana la yidhaha soo buusan casri waaye ana dadka ismu Kawaalo nacan miya jeebka yanaga jeebsibin.
Mobile toosh la wataa. Qaabkaan le waay. Baryaal lagu gaar Banaadir Jawhar ugu imaadeen jeedin maamooyinka ya gabdha shidan waa miya wallahi dhe.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga degenaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.